Taagan waa iska soo kooban doonaa. Waxaan jecelahay anu inaan saddex qodob un ka yara hadlo oo yara bayaamiyo. Halkan horta qaniga laga noqdaa qalbiga dadkeena reer Somaliland o dhan. Markaa su wada geyso, waxaa ku odhanaya anuun ma awoodi karna iyo ma qaban karna iyo suurtagal ma aha. Bini aadamka gaalkuna wuxuu yidhahdaa 50 sannadood, 30 sannadood vision iyo aragti buu yidhahdaa, meel fog buu geystaa. Wax $500 waxaan leeyahay macallinka way ku yar tahay. Waniga qayladhaanta ka sameynaynayo macalinka, wanaga qayladhaan ka sameynayno noloshan bini aadamka, nolosheenu way isbedelaysaa. Iminka inanka hodheelkan ka shaqeeya waiterka ahi wuxuu ka lacag badan yahay maamulaha dugsiga. Marka ila kuu taagnaan maayo qofkii cilmiga lahaaye. Aragtideenna hadday naano 26-ka baa naano 2026-ka waa inuu macallinku $500 qaataa, laakiin yaynaan ka baqan oo ka cararin dee, ila waa yaandaree goorma macallinku waxay leeyahay haddaa. Markaan waxaan taa leeyahay inu caddeyno naano aragtideenna dhow ilaa 2026-ka waa inu macallin kastoo reer Somaliland $500 qaataa. Iskuulka waxaa lagu dhigaa maadaa ku jirta marka horeba carabiya dii la yidhaahdo. Maalinta khamiista qur-aanka ha loogu dhigo, xiisad qur-aana, xiisad ciyaara, xiisad kombyutara, waxaa ha la geliyo, laakiin mid lagu laabay malcamadihii noqonin. Taana waxaan jecelahay inaad iska ilaalisaan. Waxaan nahay muslim, mar walba waynu halka ugu fog ka taagnaanaa diinteena iyo farfaraynteeda. Madaariska qur-aanka iyo diintu waa inay la tartamaan madaaris cilmigan kale ama kaba horeeyaan made aqoonta kaga horeeyaan. Taana waxaan jeclahay in si haddee loo fahmo horta oo iskuulladu waxay lahaan jiray xiisado ardaygu ciyaaro. Ma u ciyaaraan imika ardaydu? Waa inuu ardaygu ciyaaraa, kubad ciyaaraa, madaxdu maalin soo booqataa. Hadday tahay iminka maalin gal, waa inaad xiisad joojisaa. Hadduu wasiirku maanta iskuul booqdo, galaaska xiisad buu ka joojinayaa lagu jiro markaa ula hadlayo, cashar soconaya buu joojiyey. Marka khamiista ha la geliyo in la booqdo, in iskuullada kale la geeyo, in tartamo la geeyo, inay ciyaaraan, inay boodboodaan, inay qur-aanka akhristaan, inay yaa hadda inay nashaad iyo farxad ka dhigtaan ayaan odhan lahaa maalintaa. Ugu dambeyn, qodobkayga saddexaad ee aan ku gabagabeynaya waxa weeyaan qodobka uu aan isleeyahay ugu faa'iido badan yahay ee imika shirkeenna aanu isleeyahay anugu, war inaynu akoonka halkaa baadisooc baa lanoo cayimo. Waxa la yidhi, war haddaad $100,000 keento, $100,000 baa lagu siinayaa. $1 milyan haddaad keento, $1 milyan baa lagu siinayaa. Warurood kaasuna ku mitidna lano lahaano. Si fudud baynu dalkeenna u dhamaystiri karnaa, meel fiicanna gaarsiin karnaa waxbarashadeenna. Inaynu si fiican uga fakerno oo akoonkaa la furo oo dowladaha hoose waddooyinaya inaan dhis. Maxaan waddo u dhisan haddii dadkeenu aan waxba aqoontooda hooseyso? Aynu waxbarashada meel weyn geyno, akoonkaana ha lagu dadaalo. Kolley kolleyba magaaladan matalayay annagu marka horeba milyan iyo dheeraad baan ku bixina waxbarashada. Haddii 2 milyan noqonaysana diyaar baan, waayo aniga xoolaha leeyahay laga soo jari maayo, xoolihii ummadeen hayay baa laga jarayaa. Maayaradana waxaan leeyahay laabta ha loo sii daayo. Waxaan ku guuleysanay inaynu ku dhiirano dowladda dhexe inaynu lacag ka badan ku bixino inagu caafimaadka iyo waxbarashadii adeegyada asaasiga ah. Marka waxaan odhan lahaa akoonkaana ha lagu mitido. Waa fursadda keliya aynu horumar ku gaarsiin karno. Intaasaan ka baxaya. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.